Marka waxay yidhaahdaan culimmadu, biyaha qabow dadka cudurradaa qaba, il iyo sixir iyo jin hadduu ruuxu qabo, inuu ku dadaalo inuu biyaha qabow ku maydho. Waa dawo mujarab ah weeyaan oo Qur-aanka Kariimkaa sheegay. Laakiin cid walba markaa inay isticmaasho maahane, waa in marka hore aanu ruuxani qabin xanuunno qabowga kullid ah. Maalan qofku hadduu asmo qabo kale, ama romatism oo kale hadduu qabo, ama ay dhaxani ku jirto, waxaan kolba aaryada aad tidhaahdaan oo kale, kuwa yowga hadduu ka badbaado qabo, dariiqa ugu sahlan ee lagula dagaalamo isha iyo jinka iyo sixirka waa biyaha qabow oo lagu maydho waxna laga cabo. Haddii biyo qabow aroorta hore aad ku maydhato oo duhurkii ku maydhato oo aad habeenkii ku maydhato biyo qabow, way aad iyo aad bay ugu neef qabatoobaan shayaadiintu, mana iska xajin karaan. Waxaa markaa suurtagala muddo yar haddii aad dawadaa waddo in aad ka guulaysato cadowgaa ku soo weeraray ee dhibaatada kugu haya. Waa masalo aada loo tajribeeyey, biyaha qabow ku maydhashadoodu inay daawo ka tahay masa shaytaan. Rabbi innii masaniya shaytaanu binusbin wa cadaab. Kharash badanna kuguma fadhido, wadaadaad u tagtana uma baahnid. Marka inaad biyaha qabow aad laasimto inaad ku maydhato aad iyo aad bay kuu anfacaysaa, ha laga warhayo haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo uu nebigeennu inoo sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayh alistirqaa'u bilikhlaasi waalmucawidatayni, inuu ruuxa muslimkii isku dabiibo oo uu isku aqriyo suuratu alikhlaas iyo labada suuradood ee mucawidateynka la yidhaahdo. Waa xadiid saxiixa oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, Muslim baana warinaya, oo wuxuu nebigeennu yidhi alistirqaa'u biqul huwa allahu axad waalmucawidatayni, labadaas lam yatacawad innaasu bimilihinna. Bini aadmi wuxuu ku dagaal galo, Ilaahay ku magan galo, jin iyo il iyo sixir oo Ilaahay kaga magan galo, oo saddexdaas suuradood uga sir badan oo uga baawar weyn ma jirto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa saxaabi saxaabiyada ka mid ah ayaa nebiga xanuun uga soo cawday, ama nebigeennuba calayhi salaatu wasalaam haddii uu xanuunsado, ida shtakaa, haddii uu xanuunsado, wuxuu nebigeennu aqriyi jiray calaa nafsihi almucawidatayni. Intuu labada mucawidataynka ah u aqriyo ayuu wanafatha gacantiisa ku afuufi jiray candhuuf yar, markaasuu jidhkiisa ismarin jiray. Waa xadiid muttafaqun calayhi in labadaas suuradood ay dawo ka yihiin masaa'ilka ay ka hadlayaan. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam si dhaba buu isugu daweeyey markii ay Yuhuuddu sixirtay labadaas suuradood ee mucawidateynka laydhaah. Waxaa kaloo dawaa suurat alfaatixa, oo saxaabadii ninka gaalka ah kaga ajuurada qaatay markay nebiga ku soo noqdeen salawaatullaahi wasalaamu calayh, nebigu wuxuu ku yidhi: wamaa yudriika annahaa ruqya, oo inay faatixadu laysku dabiibo oo laysku daweeyo yaa ku baray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo iyana muhiima aayadaha Qur'aanka Kariimka meeshaa doontaba ka aqri, meelahay doon Qur'aankoo dhani horta waa dawo. In Qur-aanka aada biyo ku akhrisato oo aad ku maydhato oo aada isku shubto ama aada cabto bidca maahan. Oo ahar uu soo warinayo, haddii Alla yidhaahdo, Ibnulqayim uu soo warinayo, wuxuu leeyahay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah haddii aada isku aqrido ood biyo intaad ku akhrisato aada cabto, salafkii ayay naga soo gaadhay masaladaasi ayuu leeyahay. Waxaa kaloo muhiima oo salafka inaga soo gaadhay, hadduu wuxuu sixir yahay, in aayadahan soo socda aad biyo ku akhrisato oo aad waxna cabto waxna aad ku maydhato intii muddo ah aad ku waddo. Aayadaha lagu aqriyayo biyaha kuwanaa ka mid ah: Falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi asixr ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Waxaa kaloo ka mid ah fawaqaca alxaqu wabatala maa kaanuu yacmaluun. Waxaa kaloo ka mid ah inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Aayadaha aynu aqrinay haddii aad biyaha ku aqrisato oo aad cabto waxna ku maydhato, manfac badan ayaa laga helaa, oo haddii Alla ka dhigo sixirka iyo jinka iyo waxaaba Ilaahay uu kaaga daweynaya. Marka inahaas waa inaha macnawiga ah ee Qur'aanka Kariimka ah asraarta ku jirta ayay ka mid tahay. Waxaa in yar aan isdul taagi doona haddii Alla yidhaahdo dhirta ama acshaabta ee wax Ilaahay uu daawooyinka inoo u geliyey oo inoo soo dhex mariya caafimaadka ee lagula dagaalamo jinka iyo isha iyo sixirka ayaan wax yar isdul taagi doonaa. Sideedaba sida xadiid saxiixa nabigeenna ka sugnaatay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Abaa Hureyra warinayo, wuxuu xadiidkaasi odhanayaa: ina Allaha lam yunzil daa'an ilaa anzala lahu shifaa. Alle raxmatan lilcibaad cudur ma soo dejinin ilaa hadduu soo dejiyeyse shifaagiisina dhulkunbuu yaallaa, dhulkan aynu marayno unbuu yaallaa. Calima man calim wa jahila man jahil. Waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid Muslim baa warinaya xadiidka, likulli daa'in dawaa, cudur kastaa dawo lagu dabiibo baa taal. Fa idaa usiiba, haddii dawadii la garto, fa idaa usiiba dawaa'u daa'i, haddii dadku ay helaan dawadii cudurkaa, dawadiisii hadday asiibaan, buri'a biidni illaah, waa lagu bogsanayaa idamka Alleh. Marka waxaan rabaa si yaroo si guud ah inaan in yar idiin bidhaamiyo dhowr geed oo mujarab ah oo xanuunada ama sixir ha noqoto ama il ha noqoto ama jin ha noqoto lagu tajribeeyey inay manfaco iyo faa'iido ka keeni karaan cudurkaas. Waxaase iga digniin ah, geedka aada isticmaalayso waa inaad garanayso wixii kaaga soo noqonaya mudaraa. Geed kasta oo arladan guudkeeda yaalla manfaco iyo mudaruu leeyahay, side effects buu leeyahay haddaan si kale u idhaahdo, manfacana wuu leeyahay, haba kala yaraato ama ha ku kala badnaatee. Marka waxaa muhiima qofka muslimkiihi markuu isku daweynaya dhirta inuu og yahay geedkanuu isku daweynayaa dhib intee la eg buu ku keeni karaa caafimaadkiisa kale. Marka waxaa ka mid a dhirta aada iyo aadka ugu fiican xaaladdan in lagu dabiibo caleemaha geedka gobka la yidhaah, asidri bay yidhaha carabiga. Caleenta gobka haddii intaad biyo ku darto waxna aad cabto waxna aad ku maydhato ilaa intuu sixirku kaa furmayo, qur-aankana aad ku aqrido biyahaas, Ilaahay wuu kaa furayaa. Wax dhibaato ahoo geedkaasi uu leeyahay jidhka bini aadmiga u leeyahayna ma jiro. Waxaa kaloo jira geed ay yidhaahdaan cabcab, maga innagu aynu u naqaano guryo fanna waa la yidhaahdaa, guryoonna dad baa u yaqaana, haddii alla yidhaahdo geed dhallaanna dad baa u yaqaana. Waa la shiilaa, saliiddiisaa la ismariyaa, sidiisaa loo karsadaa, siyaabo badan buu isna dhibtiisu way yar tahay. Waxaa keliya oo ka mamnuuca bay yidhaahdaan dadka qanjirkaa tyrod galaanku uu xanuunayo ee cudurka goytarka la yidhaha qaba, dadkaasumaan isticmaali karayn. Waxaa kaloo ka mida geedaha lagula dagaalamo bahashan xildiidda la yidhaahdo isticmaalkeeda, laakiin taxadar badan inaad ka muujiso, qadar badanna aanad isticmaalin baa muhima. Waxaa kaloo ka mida geedaha ay aada iyo aada uga baxsadaan ama lagula dagaalamo geedka shadaabka la yidhaahdo. Sadaabna waa la siinna waa loo qoraa, shiinna waa loo qoraa. Waxaa isna ka mid ah timirta. Qofka sixirka ama isha ama jin derderayba uu hayo, timirta aada iyo aad uma xiiseeyo, aada iyo aad buu isooga ilaaliyaa, laakiin waa inuu isku qasbaa haddaanu macaan lahayn. Ruux macaan lahunbaa timirta badsigeeda laga ilaaliyaa, laakiin xanuun kale oo timirta laga qaado Ma jirto. Waana geedka nebigeennu uu ku macneeyey inuu yahay geed shabaha mu'minka, geed shabaha mu'minka. Dhammaan dul iyo hoos geedkaasi waa wada manaafic wey timirtu. Waanay ku adag tahay qof il qaba ama sixir qaba inuu joogteeyo inuu aroortii 7 xaba cuno, intaan waxba cunin 7 xaba inuu ku afuro. Waxaa kaloo ka mida geedaha lagula dagaalamo geedka bahalka la yidhaha miskiga. Waxaa kaloo ka mida geedka la yidhaha baabuunajka. Waxaa kaloo ka mida geedka la yidhaha cirqusuuska. Waa la cabbaa, laakiin ruux keliya xanuun qabana siin maysid, axad macaan qabana siin maysid. Cirqusuuska labadaa cudur buu isagu ka reeban. Waxaa iyana la isticmaalaa geedka la yidhaahdo qusdulhindi ama cuudalqisdina waa qusdina waa la yidhaahdaa, qusdulbaxrina waa la yidhahdaa. Saddexdaa magacba wuu leeyahay, muunadoodunbaa kala yaro duwan. Cabitaanna waa loo isticmaalaa iyo cunid, maydhashana waa loo isticmaalaa, shidashana waa loo isticmaalaa, intaba wuu ku anfacaa. Waxaa kaloo ka mid ah geedkan bahalkan aynu cunee sabiibta la yidhaahdo. Sabiibta midh dhowr midh baad soo qaadanaysaa, saliid yar baad ku shiilaysaa. Saliiddaa markaad ku sisho ayaad habeenkii markaad sii seexanayso aada marsanaysaa. Geedkaas haddii aad saa u isticmaasho aad buu kuu anfacayaa. Waxaa kaloo ka mid ah saliidda la yidhaahdo sayt allows almur, innaga aada iyo aada waddankeenna uma taalo, carabahaaba haysta. Waxaa kaloo ka mid ah saliidda la yidhahdo sayt alqaranful, geedkeennan aynu idhaha dhegayaraha saliid baa laga sameeyaa. Saliidda qaranful baa la yidhaahdaa. Saliidda waxaa la isticmaalayaa saliidda sinsinta ee aynu haysanno ayaa dabka la saarayaa, dabadeedna saliiddii saliid qaranfulkii baa lagu darayaa. Labadaas saliidood oo aada isku dartay baa habeenkii muddo la isticmaalayaa. Sida la tajribeeyey waxyaalaha isha iyo sixirka iyo jinkaba Ilaahay uu ku daweeyo ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah geedka rumaanka la yidhaahdo, qoloftiisa intoo la ridqo ayaa la hariyaa ama waa la radiyaa, dabadeedna biyihiisa ayaa la cabbaa. Geedkaasi waxoogaa wuxuu leeyahay calool istaag buu leeyahay haddii aad aada u cabto, markaa waad yaraysanaysaa haddii aad isticmaal istidhaahdo. Isna waa geedaha aad iyo aada loo isticmaali karo marka xanuunada lala dagaalamayo. In yar waxaan isdul taagayaa haddii aan la yidhaahdo geedka rayxaanka la yidhaahdo. Alrayxaan waa geedkan masaajidada iyo lagu horbeeri jiray. Geedkaa laftiisa haddaad saliid ku shiisho, dabadeedna aad dihaan ka dhigato habeenkii markaad sii seexanayso, marka inta xanuunkaasi kaa ba'ayaba haddaad laasimto dawooyinkan wax dhiba ma leh. Qof baa waxaa laga yaabaa hal toddobaad inuu kaga baxo, qof baa waxaa laga yaabaa inuu bil iyo dheeraad ku qaato, qof baa waxaa laga yaabaa dadaalku inuu 6 biloodba ku gaadho. Waa kala duwan yihiin culayska xanuunku uu leeyahay. Oo taa waxaa idinka markhaatiya jasadka markaynu daweynayno xanuunada qaarkood 21 cishaa lagu qoraya antibiotiga, xanuunada qaarkoodna sida TB-da 8 bilood baa lagu qoraya. Sidaasoo kale xanuunadana u kala qarawan yihiin. Ciddii marka aqoon laha haddaad kala tashato. In yar waxaan isdul taagayaa si aydinaan ugu kadsoomin inaan wax yar, kutub badan baa jirto sixirka laga qoray ama sixirka ay ka bartaan kuwa sixiroolayaashii. Markaa si aa uga baraarugsanataan kutubtaa ama cidda haysata aad markiiba u fahamtaan inuu sixiroole yahay, waxaan jeclahay inaan asmaa'da kutubtaa sixirka laga barto qaar ka mida, weliba kuwa dalkeenna aada u yaallay, wadaadadii hore qaarkood ay haysan jireen ama sixiroolayaashii maanta joogaaba ay isticmaalaan, inaan wax yar idinka tilmaamo. Waxaa ka mid ah oo weliba number one-ka ah qoraalka ay yidhaahdaan Shamsulmacaarif Alkubraa. Shamsulmacaarifka kitaabka ay yidhaahdaan waa sixir meermeersan. Waxaa labeeya Allu'lu'u waalmarjaan fii taskhiiri muluuki iljaan. Magacyo aada iyo aada u qurux badan bay u bixiyaan. Allu'lu'u waalmarjaan fii taskhiir muluuki iljaan. Waxaa ka mid ah Sharcu lcahd, Sharxu alcahd alqadiim. Wuxuu sharxayaa Ballankii qadiimka ah ee ibliiskii iyo bini aadmigii la shaqaysanaya ay wada galeen. Waxaa kaloo ka mida kutubta aad in badan maqli doontaan ama maqasheen, Manbacu Usuulu Lxikma. Manbacu Usuululxikma waa kutubta sixirka adeegsata. Afartaa kitaabba hal nin keliyaa wada qoray. Waxaa la odhan jiray Axmed binu Cali Albuni. Albuni magacaa ii xafid, meel kaluu kuugu soo noqon doonaa. Buuni afartaa kitaabba isagaa leh, Shamsulmacaarifka iyo saddexdaa kaleba. Waxaa jira kitaab lagu been abuurto Imaam Alghazaali. Kitaab lagu been abuurto Imaam Alghazaali ma laha Imaam Ghazaali kitaabka. Waa kitaab isna sixira oo la yidhaahdo Alawfaaq. Alawfaaq baa la yidhaha. Maxaad ku caddaynaysaa in lagu been abuurtay Imaam Ghazaali kitaabka kan? Waxaan ku caddaynayaa Imaam Ghazaali iyo ninkan lagu yidhaahdo Axmed binu Cali Albuni, Imaam Ghazaali oo 15 sano sii mootan, hadday faham, Imaam Alghazaali oo 15 sano sii mootan ayaa waxaa dhashay ninkan Buuni la yidhaahay sixroolaha, Axmed binu Cali Albuuni. 15 sano ayuu ka horreeyey Imaam Ghazaali. Safxadda saddexaad ee kitaabka Awfaaqa la yidhaaha loo nisbaynayo Imaam Alghazaali haddaad akhrido, waxaad ku arkaysaa Imaam Ghazaali oo deliishanaya maqaal uu qoray Buuni. May fahmaysaa? Kitaabkan Awfaaqa ah waxay leeyihiin Imaam Ghazaali baa qoray. Imaam Ghazaali wuxuu adilaysanayaa maqaalo uu leeyahay Imaam Buuni, ninkan imaam yaan odhan, ninkan sixroole Buuni. Adigu waad fahmaysaa. Marka Imaam Ghazaali ma kitaabka ma qabriguu ku qoray oo kutubtii haddii maxaa la yidhaahdo ninkan lagu yidhaahdo Buuni qabrigay ugu tegeen, dabadeed markuu qabriga ku soo qoray, markuu mu'alifka noqday Buuni oo kutubta qoray dabadeed buu Imaam Ghazaali isagoo qabriga ku jira intuu kitaabkii Awfaaqa ahaa qoray miyuu dabadeedna ifka inoogu keenay? Hada macquul? Macquul maaha. Safxadday ku taallaa beeni lug la qabtay leedahay. Marka Imaam Alghazaali kitaabka la yidhaha Awfaaqa male, isagaana isku markhaati furaya qoraalku. Kaasina wuu jiraa. Waxaa kaloo jira kutub ay aada u isticmaalaan sixiroolayaashii. Kitaabka waxaa la yidhaahdaa Addayrabiyu Alkubraa wasuqraa, laba dayrabi oo hal nin keliya wada leeyahay. Addayrabi in badan baa maqasheen, iyo kutub kaloo aada u fara badan. Waxaa kaloon in yar baraarujinaya kitaab baa isna jira la yidhaahdo Kitaabu Araxma fi Aibi waalxikma. Kitaabu Araxma fi Aibi waalxikma, kitaabkaas waxay u nisbeeyaan Imaam Suyuuti. Imaam Suyuuti oo wada garanaysaan. Kitaabkaa waxa ku jira haddaa gudihiisa aqridaanna foolxumada Ilaahay baa yaab ku keenaya. In badan baan markaa isweydiinayey siday isu qaban kartaa hada alimaam aljaliil iyo waxaan ku yaalla buuggan la yidhaahdo Alraxma fi Aibi waalxikma. Baxhi dheer dabadeed waxaan ogaaday kitaabkan in lagu been abuuranayo oo loogu suuq samaynayo inuu qoray Imaam Suyuuti. Waa been abuur loogu suuq samaynayo, laakiin kitaabkani wuxuu ka mid yahay kutubta uu qoray nin Yamani ah oo la odhan jiray Mahdi binu Ibraahim Almuqri. Mahdi binu Ibraahim Almuqri baa kitaabka iyo qoraalkan sixirka ah iska leh. Haddii aad gudihiisa aragtana wax aad iyo aad aad ula yaabto oo dee diinka bax ah baa ku qoran, waxaana loo nisbaynayaa Imaam Suyuuti. Marka waxaad ogaataa in laga faa'iidaysanayo sumcadda culimmadii hormoodka u ahayd diin islaamka oo mararka qaarkood la inoogu soo hoos qarinayo kutub aana iyagu lahayn, la leeyahay iyagaa leh, si qofka aan dhaadaynin uu u qaato. Marba de hadduu Imaam Ghazaali waxaan qoray aqoontiisii diineed iyo maqaamku ka taagnay diintana aan garanayno, inuu qofku si sahlan u qaato.
Marka kutubo badan oo aad iyo aad u tiro badan ayay ka alifeen fannigan, oo magacyo badan oo haddana wada aada isleedahay waa magacyo aad iyo aada u xiiso badan oo aada isleedahay manfacay leeyihiin. Iqaathatu almadluum fii kashfi asraari alculuum mid la yidhaha baa jira. Iqaathatu almadluum, kii loogu hiilinayey ruuxa laga gardaran yahay ayuu u bixiyey. Mid kalena wuxuu u bixiyey Aljawaahir allamaac fii istixdaar muluuki iljaan. Waan arkay kitaabka isagana, waxaanaan ku arkay aad arkaysoo dhan way yaallaan dalkeennan, intooda badanna waan arkay. Marka kutubta noocaasana ha laga taxadiro. Culimmadeennu ma lahan, in badanoo culimadaana way ku been abuurtaan. Weliba kuway ku been abuurtaan waa culimada ta'liifaadka badan leh. Culimada ta'liifaadka badan leh baa lagu hoos qarin karaa bay yidhaahdaan, marka way ku qariyaan, wax iyagu leeyihiinna ma jiro. Casharkeenna caawana halkaa aynoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ow, waa macshar alfalaki, subxaana Allahi. Ha, waxaasoo dhan waa kutubta ugu daran ee haddii alla yidhaahdo ay isticmaalaan. Ya ha, wuu jiraa isna. Waxaasoo dhan waa wada haysaa show. Qustulbaxri ama qustulhindi waa isku mid, ama cuud alqisti waa geedha. Waxaan aan ku tirinaya waa geedo ya.
Ma tahay qof raba barashada Qur-aanka iyo akhriskiisa? Ma ku haysataa mushkilad ah inaad tahay qof mashquul badan ama waalid mar kasta shaqeeya oo aan haleelayn tegitaanka dugsi qur-aan ama goobaha lagu barto? Sidoo kale, ma tahay hooyo mar kasta hawsha guriga ama carruurtu ay mashquulisay oo aan haleelayn in ay dugsiga qur-aan tagto? Haddaba dugsiga waxa uu kuu diyaariyey inaad si fudud ugu barato qur-aanka hab casri ah. Ku baro online qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta qur-aanka iyo carabiga, xifdiga qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran